Alla gabadhu fududaa, bal meeshay ku fadhidaday. Naa kadib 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 hudoy, deg deg baan ku niri, deg.
Nin CK la odhan jiray mar walba odhan jiray horumarkiyaa laga xun yahay, beena u malayn jira ani. Hadda waxaan aaminsanahay qofka in horumarkiisa laga xumaan kara. Waxaan horumar waayo ninkaan sameeyey waa ka xun tahay. Inaad ka xun tahay hee waa macquul.
Jareera marka markhaati noqonaysaa, ma ilowda inaad shaqo la'aan noqonaysa, ma ilowda xataa guriga aad ku jirto waa inay kaa saaraan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Jareeraw, ninkan jareerka oo soo calaacalaya oo caan raadiska ahaa waa
Gabadhan ninkan caan raadisay ku tilmaamaysaa, moogta macnaha in uu ninkaani caan raadis yahay ku tilmaamaysaa. Waa ninka hadda annaga tiktokyada hawada ku cunay ee mar hore dhaafay. Ani 300 iyo wax maan maraya malaha, 380 wax maan maraya malaha. Waa hawadu nagu cunay, annagu hawada nagu cunay. Ninkaas ay ku leedahay caan raadis waay. Haddaba qofka caan raadiskaa haddaa la ogaanaa. Bal gabadhan tiktoktida wax aan idinka yartaa taabto.
YouTube-ka ugu dhuunisan ee dhina soo qora. YouTube-ka ugu dhuunisan ee dhuuniga ah soo qora. Ani ma dhalin, ani ma sheegaa mise idinkaa sheega? Anoo afka cuncunaya. YouTube waxaa jiro dhuuni ah, dhuuni. Wallahi no CK ahe. Maya, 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 CK ma aha. Allah, qof baa soo qoray Idris. Idris waa ninka ugu dhuunisan ee YouTube le.
Eeg, dhuuni baan ahay, anaaba kulaba dhuuni baan ahay, laakiin yaa caannimada raadinaya? Adi waa qofka caannimada raadinaya, adi waaye dadka.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Huda Amuun taariikh bay dhigtay, wax cusub waaye tanoo kale, wax cusub waaye. Eeg, waxaan maqli jiray nin geed geli jiray geed looma galo, ama anoo kolba saas saas ribaa raafka igu jiiday. Qof rabay inuu ooyo hadday ri ku istaagto wabaa afuufranayaa moogta. Nin u soo fadhiya habeen iyo maalin reaction inuu bixiyo, haddaa isku doondoonatid alaabtaan oo kalaa kugu dhacaysa. Waxaan karbaash maaha, kurbaash baa la dhahaa, kurbaash. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa gabadhan dhallinyarada ah. Waxa ay aad u cayday oo aad u aflagaadaysay ninka la yidhaahdo Shamuuri. Malaha hadda ka hor bay ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi bay soo karbaashtay. Dirisle karbaashkii gabadhanoo caayaysa markuu malaha ka xumaaday kadib, Soomaalidu waa jin, haddii la doono waa usoo direen, horeba u hayay ama waa arkay. Markaanuu gabadha sii galay mise macal isagaa jafaysaa, dad badan bay jaftee, macal isagay jafaysaa, horuu ka arkay. Bal marka koowaad Shamuuri iyo waxa uu ka yiri ila eega.
Nin CK la odhan jiray mar walba odhan jiray horumarkiyaa laga xun yahay, beena u malayn jira ani. Hadda waxaan aaminsanahay qofka in horumarkiisa laga xumaan kara. Waxaan horumar waayo ninkaan sameeyey waa ka xun tahay. Inaad ka xun tahay hee waa macquul.
Jareera marka markhaati noqonaysaa, ma ilowda inaad shaqo la'aan noqonaysa, ma ilowda xataa guriga aad ku jirto waa inay kaa saaraan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Jareeraw, ninkan jareerka oo soo calaacalaya oo caan raadiska ahaa waa
Gabadhan ninkan caan raadisay ku tilmaamaysaa, moogta macnaha in uu ninkaani caan raadis yahay ku tilmaamaysaa. Waa ninka hadda annaga tiktokyada hawada ku cunay ee mar hore dhaafay. Ani 300 iyo wax maan maraya malaha, 380 wax maan maraya malaha. Waa hawadu nagu cunay, annagu hawada nagu cunay. Ninkaas ay ku leedahay caan raadis waay. Haddaba qofka caan raadiskaa haddaa la ogaanaa. Bal gabadhan tiktoktida wax aan idinka yartaa taabto.
YouTube-ka ugu dhuunisan ee dhina soo qora. YouTube-ka ugu dhuunisan ee dhuuniga ah soo qora. Ani ma dhalin, ani ma sheegaa mise idinkaa sheega? Anoo afka cuncunaya. YouTube waxaa jiro dhuuni ah, dhuuni. Wallahi no CK ahe. Maya, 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 CK ma aha. Allah, qof baa soo qoray Idris. Idris waa ninka ugu dhuunisan ee YouTube le.
Eeg, dhuuni baan ahay, anaaba kulaba dhuuni baan ahay, laakiin yaa caannimada raadinaya? Adi waa qofka caannimada raadinaya, adi waaye dadka caankaa qofka ka soo hadlaaya. Marka ninkaa hormarsan ha ku tilmaamin inuu caannimo raadinayo. Ninkaas Shamuuri wuu kaa hormarsan yahay, caannimadu isagaa soo doonatay. Seed u dhihi kartaa caannimu raadinay?
Cid wax cunaa ninka afar YouTube muley mase shan YouTube.
Afar YouTube mase shan YouTube. Waa ninka keliya iimaan kala. Maxamed Buskud naga tag, been baa sheegtay. Maxamed Buskud hal laba cimaan mise wax bay leeyihiin. Ninkan shan YouTube uu leeyahay, TikTokana waa iiga horeeyaa. Lacagta ile lagama dhargo, ilmaadeeryaalow, lacagta lagama dhargo. Markaasay dad wax usii dirayaan. Waa nin shan YouTube leh iyo page leh, maxaa uga ciyaaraysiin?
Been ma aha, shan YouTube waan leeyahay. Waxaanoo YouTube anaa iskale. Pagekan iminkaan kasoo dhex hadlaya Facebook anaa iskale, pagekan kalena anaa iskale, waxaasoo dhan anaa iskale. Yaa isiiyey, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan Ilaahay baa isiiyey. Ilaahay baa dadkana jeclaysiiyey. Ilan qof ibni aadam iskama kaa soo raacayowne. Ilaahay baa dadkana jeclaysiiyey, Ilaahay baa dadka kale naga duway. Marka adigu inta aad dad dulminaysid, maad dib iskugu laabatid ood wax samaysatid? Maad afar YouTube samaysatid? Yaa kasoo horjeeda? Maad pages samaysatid? Facebook iyo pages badan maad samaysatid? Yaa kasoo horjeeda? Cid kasoo horjeeda miyaa jirta? Waa maya. Marka abbaayo, qof ibnu aadama ha aflagaadeyn. Haddaad aflagaadeynaysid, ugu yaraan shaarkaagu nadiif ma ahayn iyo qaabka aad u hadlaysa kama helin iyo waxyaabaha waa dhihi kartaa, laakiin sinjiyadiisa, caruurtiisa, meesha uu ka soo jeedo, shaqadiisii, qabiilkiisii, wixii oo dhan baad isku dirtid. Dee aniga iyo dadka qabyaaladda kasoo horjeedoo dhani kuma farxayaan. Markalaan kugu celinaa, Ilaahay qof uu liiday unbaa liidmi karaa. Ibnu aadam qof kale ma liidi karo. Haddaa aragtid qofle waa lay liidina, isagaa isliiday. Asxaabta igu xidhanna waxaan leeyahay, arrintan oo kale inaad ka aamustiin maaha. Wixii aad isleedihiin ee maskaxdiina ka dhex guuxaya, fadlan commentiga noogu reeb. Hana ilaawin pageka inaad soo follow garaysid.
Haddaa maqli jirtay nin geed geli jiray geed looma galo, macnaha waa tan oo kale. Dirisle macnaha isaga reactionka isagaa bixiya. Marka qof isagiiba reaction bixinaya oo u soo fadhiya, haddii aad soo doonatid saan oo kale wey. Hadda ma arkaysaa? Kurbaash wey, kur baa la sii karbaashay, kurkarbaash baa la yidhaahdaa. Waxaan la yaabay, gabadhu waa gabar hadlaysa. Horta caanbax shayga la yidhaahdo, qofku inuu caan noqdo, dad badan baa waxay u arkaan inay faa'iido tahay, dad badanna waxay u arkaan inay khasaaro tahay. Dad badan baa u arkay inay faa'iido tahay. Dhinac markii laga eego faa'iido weeye, dhinacna marka laga eego waa khasaaro. Jaa'ifo waayi maysid, dagaal ceeb waayi maysid, dhibaato kale waayi maysid, uun waa lagu dabagelayaa si uun. Dadka qaarkood caanka ahi waa dhiban yihiin, dhinac walbay ka dhiban yihiin oo aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Dee ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa qofka caanka ah wuxuu arkaa mararka qaarkood qof aan aqoon, qof aan weligii arag, qof aan shaqo ku lahayn, shaashadaa ka arkay, kaasoo gurigiisa ka warramaya, kaasoo reerkiisa ka warramaya, kaasoo ilmihiisa iyo xaaskiisa ka warramaya, kaasoo qofka hooyadii ka warramaya, oo cayna ka sheegaya xumaan aysan lahayn. Hadda maba yaqaanba qofku markuu ku yaqaan baaba la oran karaa waxa uu sheegayo wuxuun baa ka jira. Laakiin qof aan weligaa ku arag, isku qaarad aydin ku noolayn, hooyadaa meeshay ku nooshahay maqlay, dheg ka maqlay, ama waalidka iyo aabbaha iyo walaalaha baad arkaysaa oo kurifaya. Hadda marka Dirisle horta wuu iska dhacshay. Intaasoo youtuber, intaasoo YouTube buu leeyahay bay tiri, waana YouTube-ka ugu dhuunisan YouTubada. Tolow ma jiraa qof lacagi soo gasho oo yidhaahda bes? Su-aal isweydiin mudan wey oo loo baahan in la isweydiiyo. Bes ma rabo, intaasa iga eg tahay, lacag ma rabo, khalaas iga daaya, qof yidhaahdaa ma jira? Maya. Marka dhuuninimo maaha, dhuuninimo maaha eh, waa waxbadsi, waxbadsi wey. Inuu qofku waxbadsado oo uu ma garanaysaaye faa'iido uu ma garanaysaay sii helo oo wax raadiyo. Marka dhuuninimo noqon mayso. Waay wuxuu yidhi iyada laftiga, adiga laftigaagu waxaa dadka u caayaysaa waa caannimo. Hahe, haddaynu intaa ugu gudubno, bal wax yar waxay ila daawataan Huda Amuun iyo odaygeeda cusub Seki, bal ila daawada. Yaa oo yaa Oo yaa, oo haddana yaa, oo maxaa samaysa? Maxaa qaranaysaa? Wax ma kuu qarsoon yihiin? Fududaa gabadhu, alla gabadhu fududaa, bal meeshay ku fadhidaday. Naa kadeg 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 kadeg. Hudoy deg deg baan ku niri, deg. Huda Amuun ka deg, waad fuushay, ka deg. Okay, Huda Amuun hadda kolba waxa ay ooridiisa tahay ninkan dhallinyarada aad aragtaan, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan oo kale in loo soo bandhigo aad bay ceeb u tahay iyo foolxumo runtii. Maaha Hudo surweel dhexdoo mararka qaarkood ka fakata oo muuqata, niiko iyo ciyaar, waxyaaba noocaasay soo dhigi jirtay, laakiin hadda tani waa ka daran tahay. Marka ma Hudaa eedda leh mise Saki baa leh eedda? Odaygeedaa leh, isagaa leh, isaga ayaa leh eedda. Isagaa waxaa la rabaa muuqaalka. Marka hadda muuqaalkan aan duubayo, inta aanan idin soo gaarsiin, waxaan sameeyaa daawashaan sameeyaa, waa daawadaa, waan idhid garayaa, turxaanta waa ka saaraa, wixii qalad ah uma dulqaato, dhab waa ka saaraa. Waxa aan isleeyahay qofka walaalkaa dhaawac buu ku yahay, 90% baan oran karaa waa ka saaraa. Qof isagu dhibaatada ka samaysan maahaane ama u bareeray, laakiin inta kale carabkeenna waa ilaalinaa. Waxaa laga hadlayaa YouTube marka la joogo, TikTok marka la joogo, waa warbaahin. Waxaad baahinaysaa war, waxaad baahinaysaa muuqaal, wuxuun baad baahinaysaa. Maadaama aad baahinaysid oo ummad kale la wadaagaysid oo waxaan dadku kasoo falcelin doonaan, waa inaad iska hubisaa. Waxaan hadda ay ku samaynayaan, ma garanaysaa walaalayaalow, Yurub haddii la joogo iyo waddamada reer galbeedka oo la arko dukaamada hortooda, markaad dukaanka wax ka gadanaysid, laba isla socday oo gurigooda ka yimi oo laga yaabo sariirta inay markaa ka soo degeen oo labaduba tabcaan ah, ilaa waa gaale ah, hadday doonaan iyagoo jinaabadii qaba oon Daahir ahayn iska soo bax, maba yaqaanaan jinaabadii, maba qoystaan haddii la doono, maba ahay, maba yaqaanaanba si laysu daahiriye, iska soo baxay oo jinaabo jinaabo gaadhay ay hayso oo meel walba jinaaba ka saaran tahay, bay inta kaa hor yimaadaan bay marka waxaad moodaa inay adiga ku tababarayaan, juq afka isla gelayaan. Wixii marka iskuul ha dhihin, dariiq ha dhihin, tareen meel tareen ha dhihin, goob bas laga raaca ha dhihin, dukaanka adeega meeshii laga adeeganaya ha dhihin, kulligoodba say u taagan yihiin safkii. Hadda waxaa lagu jiraa adeega, naagtaa horarsata la af intaa dheer la-eg, ninkii isagooba ka dheero aysan gaarayn bay saa u tiigsataa sidii shimbir hooyadeed cunno siinayso. Wax lala yaabay weeye oo laga yaqiiqsado. Okay, kuwa noocaasa in lagu daydo marka tanoo kale waa isla kuwii baad ku dayanaysaan, idinma fiicna. Waxaa la rabay marka wiilku inuu sameeyo baaritaan oo eego oo waxani inay qalad yihiin wuu og yahay inuu ka jaro. Saasaa la rabay. Cajiib way noqon weyde. Walaalay iyo walaalow, laba qof oo aada u jeclahay baa tihiin, walaalahay ah. Tanoo kale waa ceeb, aad bay ceeb u tahay. Ka daaya waxaana idinku samaysaan dhallinyarada ha u soo bandhiginina. Bahashu waxay leedahay marka sariirta la kor fadhiyo, sariirta marka la kor fadhiyo, si gurigiina dhexdiis fadhiga, jiifka, joodari bannaan yaal, ma garanaysaa, idinkoo taagan, idinkoo jiifa, idinkoo kadololooba, war waxaa doontaan samay, laakiin qodhiin iyo xeradiin kaamarada ha la imaanina. Waxaa imaan doonta in si bareer ah carruurta hadhow loola hor yimaado. Aad iyo aad baan uga xumahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.